Somaliland oo ku dhow in la aqoonsado kadib markii ay qaaday tallaabo ay ku dooneyso inay ku hesho aqoonsi madax bannaan. Xog xasaasi oo ku aadan Somaliland oo saldhig militari oo ku yaala meel muhiim u ah badda cas iyo heshiis dhinaca macdanta u saxiixaysa Maraykanka. Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa, balse dadaad isku cusubtaa boggeena Somali Daily News nagu soo biir oo follow dhe, sidoo kale janalkeena subscribe dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadiyada kale ee maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag. Somaliland oo sanadkii 1991-dii kaga dhawaaqday madax banaanida Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana sheegtay inay tahay dal madax bannaan, ayaa hadda sheegtay inay diyaar u tahay in Maraykanka u bandhigto saldhig militari oo ku yaala meel muhiim u ah badda cas iyo heshiis dhinaca macdinta istaraatiiji ah, taas oo qayb ka ah dadaalkeeda ay ku dooneyso in loo aqoonsado dal madax bannaan. Inkastoo Maraykanku uu hadda aqoonsan yahay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ololaha ka wada Washington si uu taageero uga helo dadaalada gobolka goonigoosodka ah ugu jiro aqoonsi, isagoo qayb ka ah loolanka ballaaran oo loogu jiro dareenka Donald Trump xilli Maraykanka uu Shiinuhu kula tartamayo kheyraadka istaraatiijiga ah ee Afrika. Madaxweyne Ciro oo xukunka la wareegay sanadkii 2024-kii ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ay ujeedadooda tahay in la gaaro heshiis cusub oo ku saabsan iskaashi dhaqaale, amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan ka wada hadalnay hababka iyo waddooyinka aan isaga kaashan karno amniga, ganacsiga iyo xasiloonida gobolka, ayuu yidhi madaxweynuhu wareysi uu siiyey wargees ka soo baxa dalka Maraykanka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay u ololeeyaan sidii madax bannaani ay u heli lahaayeen. Wasaaradda difaaca Maraykanka kama aysan jawaabin codsiga loo diray oo la xiriira arrintan. Somaliland waxay ku guuldareysatay in heshiis aqoonsi caalami ah hesho tan iyo markii ay madax bannaanida ku dhawaaqday 30 sano ka hor, laakiin halka Soomaaliya ay la daala dhacayso 30 sano oo dagaal sokeeye ah iyo kacdoon mitidiin islaami ah oo salka ku haya gobolkan gooni-goosadka, wuxuuna ahaa mid nabdoon. Aqoonsiga Somaliland oo ku taala goob istaraatiiji ah waxay xoojin kartaa saameynta Maraykanka ee gobolka muhiimka sii kordhaya, halkaasoo fallaagada Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ee Yemen ay beegsadaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil. Maraykanka iyo dalalka kale ee taageersan dagaalka Gaza, Imaaraadka Carabta oo ah xulafo dhow oo Maraykanka ah ayaa horey u maamulayay dekedda Berbera ee Somaliland, wuxuuna gacanta ku hayaa garoon diyaaradeed oo u dhow oo ay adeegsadaan diyaaradaha militariga. Maraykanka wuxuu sidoo kale ku qasbanaan lahaa inuu ka fikiro waxa uu aqoonsiga Somaliland ugu dhegan yahay iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inkasta oo safiirka Maraykanka Sig Riley iyo mas-uuliyiin kale ay la kulmeen madaxweynaha iyo saraakiil kale oo Somaliland ah si ay ugu wada hadlaan danaha guud ee gobolka Geeska Afrika, haddana wasaaradda aysan wadahadallo toos ah kula jirin wakiilada Somaliland oo ku saabsan heshiis lagu aqoonsanayo Somaliland. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland ee ku aadan in saldhig militari iyo heshiis dhinaca macdanta ay u saxiixayso Maraykanka. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha dalka oo hore u sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya.